Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga hadli doonaa fanka fagaare ka hadalka. Fagaare ka hadalka oo inta badan lagu tilmaamo mid ka mid ah cabsiyada ugu badan ee dadka soo wajaha. Sidaasay tahay, haddana waa xirfad lama huraan ah oo leh awood baaxad leh. Waa xirfad qiimo leh oo ku lug leh gudbinta si wax ku ool ah fikradaha, macluumaadka ama fariimaha kooxdada. Haddii loo khudbadaynayo dhegeystayaal badan, laga qayb qaadanaya kulanada ama la jeedinaya hadallo, fagaare ka hadalka wax ku oolka ahi waxa uu qaabayn karaa fikradaha, dhiirigelin karaa ficilada, waxaana uu ka tegi karaa saameyn waarta. Muuqaalkanna waxaynu ku saamaynaynaa wejiyada kala duwan ee barashada fanka fagaare ka hadalka, laga bilaabo cabsida laga gudbayo ilaa la hormarinayo farsamooyinka fanka hadalka. Kow, ka adkaanta marxaladda cabsida. Marxaladda cabsida waa caqabad meel kasta ka haysata shakhsiyaad badan oo ku dhiirada fagaare ka hadalka. Ka gudubka warwarka waxaa ku jira isdiyaarin, aragti togan iyo soo gaadhis tartiib tartiiba. Ku celcelinta jimicsiga neefsashada qotada dheer, muujinta guusha iyo dareenka ka dhigista naftaada inaad ka gudubtay fahamka qaldan ayaa xeelado wax ku ool ah oo looga adkaado cabsida marxaladdan. Laba, diyaarinta iyo cilmi baadhista. Fagaare ka hadalka guusha leh waxay ku xidhan tahay diyaargarow qoto dheer iyo cilmi baadhis baaxad leh. Fahamka mowduuca gudaha ma aha oo keliya kor u qaadidda kalsoonida hadalka, laakiin sidoo kale waxay kor u qaadaysaa kalsoonidaada guud. Baadhista danaha dhegeystayaasha iyo habaynta nuxurka si waafaqsan waxa aad ka hadlayso waxay hubisaa in fariintu ay la jaan qaadi karto dhegeystayaashaada. Saddex, habaynta hadalka. Hadalka si wanaagsan loo habeeyey waa sida guriga aasaaskiisa si fiican loo dhisay. Waxa uu bixiyaa xasilooni iyo isku xidhnaan. Ku bilow horudhac soo jiidasho leh si aad dareenka dhegeystayaasha u qabsato, oo ay ku xigto dhisidda hanaankaaga qoraaleed. U habee qodobada ugu muhiimsan si macquula si aad ugu hagto dhegeystayaashaada nuxurka sheekada. Kusoo gebagebe hadalkaaga adigoo aan sii wadwadayn. Afar, xulasho. Diyaargarow ku filan ayaa muhiim u ah khudbadaha dadweynaha ee guuleysta. Tan waxaa ku jirta baadhista mowduuca, habaynta nuxurka iyo habaynta hadalka si macquula. Waxaa kale oo muhiim ah in la tixgeliyo dhegeystayaasha oo loo habeeyo fariinta si habboon lana fahmi karo. Ka qaybgeli dhegeystayaasha. Kartida lagu howlgelinayo dhegeystayaashu waa astaanta lagu garto fagaare ka hadalka waxtarka leh. Dhaqangeli farsamooyinka sida sheekeynta, kaftanka iyo su'aalaha, adigoo adeegsanaya aftahannimo si aad dareenka dadka u qabsato. Samaynta xidhiidhka indhaha, kala duwanaanta codka iyo isku darka dhaqdhaqaaqyadaadu waxay gacan ka geysan karaan gudbin firfircoon oo soo jiidasho leh. Shan, kalsoonida. Kalsoonidu waxay door weyn ka ciyaartaa ka hadalka fagaaraha. Waxaa lagu horumarin karaa ku dhaqanka, aqoonta mowduuca iyo isla hadal wanaagsan. Joogtaynta deganaanshiyaha, xitaa marka lagu jiro xaalado adag, waxay caawisaa qofka hadlaya inuu dhiso kalsoonida oo uu la xidhiidho dhageystayaasha. Lix, la qabsiga mawduucyo kala duwan. Fagaare ka hadalku waa xirfad la taaban karo oo lagu dabaqi karo xaalada kala duwan, laga bilaabo la hadalka asxaabta ilaa ka qaybgalka doodaha waaweyn. Furaha la qabsiguna waa inaad iswaafajiso macnaha guud ee kulanka iyo filashada dhegeystayaasha. Marar badan waxaad ka hadlaysaa arrimo kala duwan, sidaa darteed waa inaad la qabsan kartaa mawaadiicda kala duwan. Sideed, raadinta jawaab celin iyo horumar joogtaa. Jawaab celintu waa qalab qiimo leh oo korriin. Soo dhoweynta dhaliisha wax dhisaysa ee ka timaada asxaabta ama hagayaashu waxay muujin kartaa meelaha kaaga baahan hagaajinta. Si joogta u raadinta jawaab celinta iyo hirgelinta isbedelada la soo jeediyey waxay gacan ka geystaan hagaajinta joogtada iyo ku guuleysiga xirfadda fagaare ka hadalka. Ugu dambeyn, barashada fanka fagaare ka hadalku waa socdaal ku lug leh ka adkaanta cabsida, horumarinta farsamooyinka isgaarsiinta iyo la qabsiga xaaladaha kala duwan. Tanina waa xirfad qof kasta u baahan yahay, waajibna ay tahay in qofku horumariyo si loo fahmo ujeeddada hadalkiisa. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.